Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 12-ka bisha barakaysan ee Ramadan sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa macalimiinta dugsiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay shaqo ka fadhiisi ay sameyn doonaan 27da iyo 2da bisha May ee sanadkani 2023-ka. Sidoo kale, qofkii ugu horeeyey oo waddankan Ingiriiska ku geeriyooda ayaa la sheegayaa inay tahay hooyo waayeel ah. Sababtay u geeriyootayna ay tahay qabowga ba'an ee waddankani ka jira iyo iyada oo aanan markaasi aanan shidan jirin heaterka si markaasi guriga ay u kululaysato, islamarkaasina ay ka cabsanaysay biil aad u tiro badan inuu usoo dhaco. Sidaasi darteed ayaa hooyadan ay ku geeriyootay magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Diyaaradaha ugu liita iyo diyaaradaha ugu wanaagsan oo maanta rank ay ku jiraan lasoo gudbiyey. Sidoo kale, dowladda waddankan Ingiriiska, hay-adda lagu magacaabo HMRC, qolooyinka lacagaha dhiiba, ayaa waxa ay sheegeen in dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo xaq u lahaa lacagihii hore loo dhiibi jiray aysan soo codsanin, islamarkaasina fursad la siinayo dadkii aysan lacagaha soo gaarin 26-ka bishii January ilaa iyo 25-ka bishii February inay dadkaasi lacagtaasi ay soo dalbadaan si ay markaasi aysan u dhaafin fursadda aadka u quruxda badnayd ee markaasi dad badan ay ka yara faa'iidaysteen. Daawadayaal, waa wararka Britain habeenkan caawa ah. Wararkan habeenkan caawa waxaan qaybta ugu dambeysay arrimaha bulshada aan doonayaa in aan qadka taleefanka aan waraysi kala yeesho nin aan saaxiib nahay oo ah dadka comedianka ah Soomaalida, islamarkaasina aad aad ugu wanaagsan xaaladaha dhabta ee dadka biniaadanka ee siiba dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska aad aad u falanqeeya. Waa Cabdalla Dheere. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa hay-ado badan oo waddankani waxa ay wadaan shaqo ka fadhiisi, iyagoo markaasi ku andacoonaya in xaalad nololeedka waddankan Ingiriiska iyo lacagaha ay mishaarka ahaan ay u qaataan aysan isqaabilaynin. Ururka macalimiinta ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay u codeeyeen 98% go-aankii ay dowladda ay ku gaartay in lacagaha ay inta ay ugu daraysay ay soo gudbisay ay macalimiintan ay kasoo horjeesteen. U codeyntani maanta ayaad waxaad moodaa in ay ahayd midii ugu tirada badnayd ee hay-ad ka mid ah hay-adaha waddankan Ingiriiska ay u codeeyaan. Waa 98 boqolkii qofood oo markaasi macalimiin ah, laba mooye 98-dii kale waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsaneen mishaarada habka ay macalimiinta ay loo siiyo iyo dowladda sida ay markaasi soo ogolaatay. Dowladda ayaa waxa ay ogolaatay 5.4% ilaa iyo 4.5% ee ina weli ay diidan yihiin. Wasiirka waxbarashada ama Secretary of Stateka ee waddankan Ingiriiska, xogayaha guud ee waxbarashada, Gillian Keegan, ayaa waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid aad i aad loogu calool xumaado, waayo waxa uu sheegay ugu yaraan 900,000 oo ardayda ku nool waddankan Ingiriiska ayaan maalmahaasi aysan waxbarashada aysan tegi doonin, islamarkaasina uu sheegay in kumanaan ardaydaasi ka mid ah ay isku diyaarin doonin itixaamada GCSE-ga iyo A levelka. Mana ahayn, ayuu yiri, xilli ay macalimiinta ay arrintan ay sameeyaan. Ururka macalimiinta waddankan Ingiriiska, National Education Union, NEU, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad aad u adag tahay xaalad nololeedka ay markaasi ay ku jiraan macalimiinta ku nool waddankan Ingiriiska, oo ay sheegeen in ijaarka, transportationka iyo raashinka ee waxay ku gataan aysan iskaynaynin lacagaha ay markaasi dowladda ay siiso. Arrintan ayaad moodaa in ay runtii culays weyn ay dowladda ay ku kordhin doonto, islamarkaasina la sheegayo in maalmahaasi, waa 27da bishan Abril aan ku jirno iyo 2da bisha May, iskuullada waddankan Ingiriiska macalimiinta 98% aysan soo shaqo tegi doonin.
Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararka waddankani Britain, ayaa hooyo waayeela oo 87 jir ah, laguna magacaabo Barbara Bolton, ayaa waxay ku geeriyootay magaalada Manchester. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in temperatureka jirkeeda uu noqday 28 Celsius oo keliya, halka qofka bini-aadanka laga raba ilaa iyo 37 Celsius. Taasina ay micnaheedu ay tahay qaboob aada u ba'an oo ay hooyiga ay ku nooleed ay markaasi ay hooyadaasi ay ku joogtay. Reerkeeda ayaa waxa ay sheegeen dhowr mar ay u tageen hooyadani 87 jirtay haatan geeriyootay, ay ka diiday in ay heaterka ay shidato. 87 jirtani geeriyootay ayaa waxa ay sheegtay in aysan awoodin lacagta biilasha gaaska iyo korontada markaasi loo keeni lahaa, laakiinse nasiib daro nolosheeda ayay maanta u weyday, oo dhakhaatiirta waxa ay sheegeen in hypothermia in ay u geeriyooto, waxaa weeye jirkeeda oo markaasi aad i aad u qaboobay darteeda 5-tii bishii January. Intaani waxa ay ku jirtay meydkeeda waxa uu yaalay hoygeeda. Subxaan Allah. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka inay is yiraahdaan lacag save garay, laakiinse waxaa dhici karta inuu qofka u geeriyoodo qabowga dartii oo temperatureka jirkaaga uu dhaco. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadanayaa dowladda waddankan Ingiriiska ayaa lacagihii ay dhiibayeen ee loogu talagalay cost livingka waxa ay bilaabmaysaa 25-ka bishan Abriil ilaa iyo 17-ka bisha May ee sanadkani 2023-da. Waxa ay sheegeen in lacagihii hore loo dhiibi jiray oo ay dowladda ay dhiibtay in dad badan oo ka mid ah dadkani aysan lacagahaas ay soo dalbanin. Waxa ayna ka codsadeen qofkii aanan xilligaas lacag la siinin oo islamarkaasna entitled u ahaa lacagaha ay dowladda dhiibto, waa dadka qaadan jiray ama dadka qaata haatan iraahde Universal Credit, Income Based Job Seeker Allowance, Income Related Employment and Support Allowance, Income Support iyo Pension Creditka, dadkaasi in aysan badankooda ay lacagta aysan markaasi ay soo dalbanin. Wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegtay oo kale dadka haatan lacagta la siin doono waa 25-ka bishan Abril ilaa iyo 17-ka bisha Abril. Dadka ugu horeeya ee la siin doono ay ugu horeeyaan dadka qaata Universal Creditka ayaa lacagta dadka ugu horeysa ay usoo dhici doonto. Dadka ugu dambeeya ee la siin doono lacagta 301-da pound ayaa waxay yihiin dadka qaata Work Tax Creditka, sidoo kale Child Tax Creditka. Dadkaas ayaa ugu dambeeya oo ah dadka installmentiga ugu dambeeya markaas la siin doono. Micnaheedu waxaa weeye dadka ugu horeeya 25-ka la siin doono inay ugu horeeyaan Universal Creditka, Job Seeker Allowancega dadka qaata, Income Related Employment and Support Allowance iyo Income Support iyo pensionka. Groupkaasi shanta ah ayaa 25-ka ay lacagta ay u bilaaban doontaa oo loo soo diri doono lacagtaasi oo ah 301 pound. Sidoo kale dowladda qolooyinka NMIC ga waxa ay sheegeen in dad xilligii hore aanan soo dalbanin ay jirto, lacagahaasina ay dib ay ugu laaban doonto akoonka dowladda. Sababtan waxa ay sheegeen in ay tahay dadkii oo aan markaasi soo dalbanin. Daawadayaal, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, ayaa waxaan doonayaa wararka waddankan Britain in aan soo yareeyo, islamarkaasna idiin soo gudbiyey inta aan markaas isleeyahay ha laga faa'iidaysto, maadaama salaatu taraawiix la isku diyaarinayo. Waqtiga magaalada London haatan waa 9-kii iyo 39 daqiiqo, oo 10-ka habeennimo ayaa salaada taraawiixda ay ka bilaaban doontaa masaajidaha kala duwan ee bariga magaalada London haatan aan ku noolahay. Daawadayaal, waxaa maanta lasoo gudbiyey diyaaradaha wadankan Ingiriiska, sida ay marka yimaada ama dadka holidayada ugu yimaada ama dadka holidayada aada wadankan Ingiriiska, sida ay diyaaradaha ay u kala fiican yihiin iyo rankiga ay ku kala jiraan. Diyaaradda ugu waqtiga fiican oo aanan inta badan absentiga aanan sameynin waxaa ugu horeysa diyaaradda loo yaqaano Jet 2. Jet 2 dadka holidayada ku taga Turkiga, sidoo kale Cyprus iyo wadamadan kale ee Bortuqiiska, Spain, Talyaaniga. Diyaaraddaasi Jet 2 ayaa waxay noqotay diyaaradda ugu wanaagsan ee inta badan la sheegay in waqtigooda aysan wax aysan ka bedelin oo dadka sida loogu talagalay ay ku safraan. Diyaaradda labaad ayaa waxay noqotay diyaaradda Turkish Airlines oo iyadan la sheegayo inay tahay diyaaradda labaad ee Yurubiyanka ugu wanaagsan ee safarkooda iyo wakhtigooda inta badan percentage ahaan ugu wanaagsan, oo kaalinta labaad ayay ku jiraan, halka Jet 2 ay kaalinta koowaad ee ku jirto. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira diyaaradda ay Finland ay leedahay, Finnair, iyadana kaalinta saddexaad Swisska ayaa ku xiga. Sidoo kale diyaaradaha ugu liita ee waqtigooda aad iyo aad ugu xun yahay, runtii markaan arkay aad ayaan ula yaaba. Waxaa ugu horeeya oo kaalinta 19aad ku jira diyaaradda loo yaqaano Lufthansa, oo ah diyaaradda ay Jarmalka ay leeyihiin. Kaalinta 20aad waxaa ku jira diyaaradaha ugu liita British Airways, oo ah shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha waddankan Ingiriiska. Sidoo kale diyaarado taga waddanka Turkiga oo loo yaqaano Eurowings, oo iyagana ah diyaaradaha ugu liita oo waqtiga aanan ilaalinin. Sidoo kale Ryanair ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku jirto kaalinta 22aad, oo ah diyaaradaha ugu liita ee waddankan Ingiriiska la isticmaalo. Waxaa ugu sii hooseeya oo aanan laga hadli karin diyaaradda loo yaqaano Wizz Air, oo inta badan taga jasiiradaha holidayada loo aado ee kala duwan ee qaaradda Yurub ku wareegsan, Qubrus, Turkiga, sidoo kale Bortuqiiska, Talyaaniga ayay diyaaradan ay tagtaa. Waana diyaaradda runtii ugu qiimaha jaban uguna liidata. Shay waliba marka uu raqiis yahay dhibaatadeeda ayay leedahay. Daawadayaal, inta aanan barnaamijka afjarin, qadka taleefanka ayaa habeenkan caawa waxaa marti iigu ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aan iskiin bari doono, aana jeclahay in aad social network inta badan aad ku aragtaan. Cabdalla Dheere waa wiil dhalinyaro oo ku nool East London ama bariga magaalada London. Qadka taleefanka ayaan rabaa inaan dhowr su-aal aan weydiiyo, anigoo markaasi eegaya maadaama uu yahay qof creative ah. Runtii creative waxaa la yidhaahdaa qofka inta badan ka hadla xaaladaha jira oo ay dadka qaarkood ay isleeyihiin, "War ninkan halkuu kasoo gurbiyaa waxyaabaha inta badan uu ka hadlo?" Waa nin aad u kaftan badan, barnaamijyadiisan runta ee dad badan ay aad i aad ay kaga helaan. Qadka taleefonka ayaan jeclahay Cabdalla Dheere in aan markaasi laba su-aal aan ka weydiiyo inta uusan waqtiga uusan iga dhammaanin. Qadka taleefonka ayaan rabaa in aan su-aal weydiiyo saaxiibkii Cabdalla Dheere. Cabdalla Dheere, sida hore idinkugu sheegay, waa qof aad i aad active oo islamarkaasina jecel arrimaha bulshada inuu aad i aad uu kaga hadlo. Cabdalla Dheere ayaa qadka taleefonka dhanka farsamada ii suurtageli weysay, laakiin waxaan isku dayayaa in aan isticmaalo mobile si aan markaasi aan u wada dhegaysano Cabdalla Dheere.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ سالم، سلام بابا.
Cabdalla, waa kaa qaaday. Cabdalla, qadka taleefonka maadaama aad live ah ku tahay, dad badanna ay ku dhagaysanayaan, waxaan rabaa inaan dhowr su-aal aan ku weydiiyo. Horta Cabdalla, dadka intooda badan waxa ay leeyihiin Cabdalla Dheere waxa uu ku dhashay magaalada Maroodi Jeex. Maxaa ka jira arrintaas?
Sheekh Jaamic, habarteele ku maqli Maroodi Jeex ay geeni.
Haye.
Sigilanka arka Xamar weynaan ku dhashtay cuudu billahi Salim, meeshaas ay geeni.
Dadka inta badan maadaama ay daawadaan majaajiladaada, waxa ay leeyihiin Cabdalla Dheere Maroodi Jeex ayuu ku dhashay.
Ma Maroodi Jeex telefishinkan ka bartay, Ilaahay iyo og.
Haye.
Wallahi waa ku dhaara kitaab jaamica gacanta sharaafan weeka.
Cabdalla.
Ku dhashtay.
Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaxib. Horta waxaa tahay wiil dhalinyaro ah ku nool East London. Ka waran bisha barakaysan ee Ramadaan?
Horta shar baciidun wa khayr qariibun. Ilaahay Ramadaankan ramadaankiisa salaam Allah noo gaarsiiyo.
Aamiin.
Ramadaankan tii sambuusi eeq waa ka dheeraadi.
Haye, maxaa dhacay?
7 sana tiiska guura sambuus waa ilu gooyey.
Muxuu ku lugay sambuuska, saaxib?
Gastric usa i keeni, bag xanuun usa i keeni, laabjeex waxawadii 7 sac 8 sac usa isoo kici waya, xabadka dhan waa hurayaan.
Saaxiib, sambuuska inta badan Ramadaanka hadduuba sambuus lahayn, dadka inay Ramadaanta uma haystaan.
War ani saasaan umaleyn jiri.
Haye.
Daktarka un tagaa, waxaan dhaha, "What you eat?" As dhahay, "I eat three corner," aan dhahay. "Three corner, what is this?" Sambuusi.
Haye.
Three corner af Ingiriis aan dhahaa, mugtahay sambuusiga af Ingiriis three corner aan dhahaa.
Garta, haye. Cabdalla, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha bulshada, dadka badankoodana aad ayay u daawadaan TikTokaaga. Runtii maxaa kuu suurtageliyey, maxaana kuu suurtageliyey inaad inta badan aad ka hadasho arrimaha dhabta ee ka taagan waddankan Ingiriiska, siiba bulshada waddankan Ingiriiska, Soomaalida?
Horta reer Xamra waxay dhaheen run alla sheegay roob adow.
Run hala sheego.
Roob hadow.
Roob hado, haye, waa mahmaah cusub, haye.
Runta la sheego waxba maamaadaas aad makastaysid waxa waaye waxaa ku egyahay qashinkii la qaado iyo qashinkii la jiido isku meel la geeya camal le waaye.
Qashinkii la qaado iyo qashinkii la geeyo isku meel la.
May, qashinkii la qaado iyo qashinkii la jiido isku meel la geeya manos.
Waa runtaa, sax waay.
Ha, runta haddii la sheego roob hadda Ilaah waa noo naxariisaha marka.
Been ma sheegin, waa runtaa.
Haddii anuka Soomaali anaa runta ma rabno.
Haye, maxaa dhacay?
Runta waxaan u rabnay maxaaba shubaakadii xiran haddii furtid wixii gudaha ku jira ma arkaysid waa.
Waa arkay.
Ha, marka waxba dadka inay daboolnaada ay jecel yihiin in la fiiqda ma rabaan.
Cabdalla Dheere, maadaama aad ku dhalatay magaalada Muqdisho, laakiinse mararka qaarkood qaab hadalkaaga marka aan kelibyada qaarkood aan daawado, waxaan kuu malaya inaad tahay nin laba goodlaa. See wax u jira, saaxib?
Saalimo, marmar baan sida cadcadkoo kale u hadlaaye ya.
See u hadashaa? Haye.
Saalim.
Habo.
Maya, af Soomaaliga iskoolka waa soo iskoolaan soo dhigtaan, iskool Geheeraan ka soo baxay, Xamar Jajab aan soo degnay, iskool Geheeraan ka soo baxay, iskool waa soo dhigtay. Waa soo qalin jebiyey, waa soo weynaadi, waa maasha Allah, waa lasoo barbaaray, bulshaa lasoo kori. Nooc walba adduunka Soomaaliya jira, qabiil walba waa lasoo dhaqmay, waa lasoo koray, asxaab badanna waa leeyahay, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaa laba su-aal oo aad u yar. Inta aad Yurub joogto, wixii kuugu yaabka badnaa waa maxay, Cabdalla Dheere?
Abuu, ha igu qofkin, hana ila yaabin.
Ma kula yaabay?
Anoo 20 sano ceer qaaday liga joojiya igu yaab badnay.
Adoo 20 sano ceerta qaadanaysid oo lagaaga joojiyey ayaa kuugu yaab badnaa.
Ceerta liiga joojiya lidhahay 20 sano oo shaqa lii dira ceer maano, anoo hal sano ceer qaadanay, brother.
Marka Taasi waxay ahayd tii kugu yaabka badnayd.
igu yaab badnay.
Okay, maxaa kugu farxad badnaa marka intaa Yurub joogtay?
Maantii, Allahu akbar, maantii British passportka aan qaatay, Allahu akbar.
Haye.
Maantii British passportka aan qaatay, af Ingiriis hataa waxaan ma leeyahay inaan Ingiriis dal tahay oo ma leeyahay qalaasaan dhahay, ilmahayga hataa ninacan usoo gaday chicken u gidis, maantaas ay u farxad badneed.
Oo ilmaha markasta chicken and chips waa iska cunaan, waa maxay farxadda aad chicken chipeska carruurta ugu soo iibisay?
Ilmaha diiq markay kheeltan chicken chips aan siiyaa, mala baro ilmaha chicken chips.
Cabdalla, qoraalada qaarkood aan isha ku hayaa waxaa la leeyahay Cabdalla Dheere sambuuska wuxuu yiri inta badan yaa la guursanin hablaha aanan sambuus kariska aanan ka seenin. Clipkaas suuqa ayuu ku jiraa, ka war arrintaas.
Tis waa ka naqli horta clipkaas, naagtii sambuusi.
Maxaa tiri? Naagtii sambuus ka sees yaa la guursanaa tiriye, see wax u jiraan?
Maya, war maxaa umalayn jiray aniga sambuusigan jecel oo qabi jiray baan ku sheegay anugu reer Xamarweyna dinhay sambuusi iyo burbaji I love you kunahay.
Gartay.
Shaatiga iyo sarwaalkaygan ka jeclaa jiray baan ku sheegay.
Haye, haddana?
Laakiin hadda agtiisa tan la jira waa ku dhaarahaa, maanta sambuusiga ninkeen ma laga cunin.
Ma laga yaabaa inaad markaas yaro duqowday oo aad saliidda aad ka baqayso, saaxiib?
Maya bo, ma alxamdulilah, 58 sano ku jira, sirka ay duqeynin hadda wiil waxaa ii dhiman.
Meeqa jiraa tahay, Cabdalle?
Maasha Allah.
Cabdalle, runta horta Ilaaha ku xafid, runtii waxaa taa nin dhalinyar.
Dhegeysanooso oo newska dhegeysanooso kulligiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, meel walbood joogtiin, cumri dheer iyo caafimaad iyo noolada bashbash iyo barwaaqo. Kii ilma leh Ilaahay ilmihiisa uu xafido. Yurubaan joogna, Ilaahna xafido.
Aamiin.
Haddii familteeda familkiina Ilaahay dhexdiina hortiina qashinka Allah ka qaado.
Aamiin.
Aamiin.
Cabdalla saaxiib, intaan barnaamijka aadan gebagabeynin, waxaan rabaa hal su-aal inaan kugu weydiyo, kugu soo gebagabeeyey. Ciidda maxaa kuu diyaar ah? Hadduu Ilaahay
Abuubakar ku sheegay maanta lahaan ciiddii hore khamiisaan soo gatay ay diyaarsan inaan dhaqdo feeran.
Khamiiskii last year aad soo gadataa rabta inaad dhaqato, soo ma?
Waa dhaqa, waa la ilmihayga, waryaa ilmahayga.
Hay.
Ilmahan kaasaan u dhaqwaya, waa feeraya abo, dharkii la feeraya oo la dhaqaba cuseebas maqaabo Yurub dhan wasaq ma naqdo.
Waxaan ku weydiinaya, laakiin last year khamiis la soo gaday oo la dhaqa ma qurux badna, saaxiib.
Saddex mar len gashtay, yaa igu arkay.
Yaa igu arkay. Clipkaaga kuugu dambeeya waxaa tiri ragga Soomaaliyeed macabiis le guryaha ku gashan yihiin, see wax u jira?
Abo Salim, waa nacay ya nin Soomaali waxaan ku nacay bijaama ma qaba, macawiisay la taagan yihiin, macawiis, macawiis, macawiis naga dhaaf ya akhi, 2026 oo ku jirnaa, waxaan naga dhaaf la bedelo.
Maxaa lagu jiraa 2000?
26 miya, 24 miya, ma ogi.
Ha, taariikhda kaa khaldan. Marka adiga meeqa macabiisa qabtaa adiga naftigaaga, maadaama ragga Soomaalida ku mid tahay?
Ceebta Allah asturo, wallahi ceebta Allah, I love you macawiis naftirkeyga.
Haye.
Maxaan soo bixinaa?
Cabdal, Cabdalla Dheere, Cabdalla Dheere, runtii abo aad iyo aad aad u mahadsan tahay runtii waqtiga habeenkan caawa aadna siisay, adiga iyo dhammaan reerkaaga. Yaxfidukumullah, Cabdalla.
Aamiin, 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 baaba. Ilaahay adigana waxaa jecesha Allah kuu kasto, baaba. Ilaahay waxaa jecesha Allah.
Asxaabteedana waa inaa u duceysaa, keligaa ugu reebina asxaabta. Asxaabta ducada u raaci, saaxib.
Ilaahay gabartiina qashinka Allah qaado, muraadkiina Allah nisaalo, dadkiis afursan Ilaahay, dadkiis afursan, ducadiina ducadood kulli Ilaah ni soo gaarsiiya, insha Allah.
Aamiin.
Allah ni xafid.
Aamiin, jazaakum Allah khayr. Aad baad umahadsanta, Cabdalla Dheere.
Thank you, baba. Thank you, baba. Thank you. Shukran.
Asxaabay, qofka aad maqlayseen waxuu ahaa Cabdalla Dheere, wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo ku nool bariga magaalada London, islamarkaasana dhalinyarada comedy-ga, isagoo mar waliba taabta xaaladda markaasi jirta ayaad moodaa inuu aad u taabto. Clipka ugu dambeeya wuxuu aad iyo aad u eedeynayay ragga Soomaaliyeed uu yiri xitaa bajaamada ma garanayaan oo ma soo iibsadaan oo kulligooda macawiista ku wada taagan yihiin. Runtii arrintaas wax baa ka jira, because macawiista more freedom than waxaa weeye marka uu qofka bajaamo uu gashto. Asxaabii, maadaama ay tahay bisha barkaysa ee Ramadaan, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan caruurta Soomaaliyeed iyo waalidiinteena iyo kuwii dhalay iyo kuway sii dhali doonaanba Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryanaa kheyr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala caruurta Soomaaliyeed culayska ha ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala imtixaanada ay geli doonaan ha u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta inta kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado ku ducaysta. Owlaadda kii jidka ama tareenka ka haray Ilaahay ugu duceeyay inuu tareenkiisa dib ugu soo laabto. Ilaah subxaana wa tacaala ugu barya caruurta in waxyaabaha qaldan ee markaas ay ku jiraan oo Ilaahay uu ka madoobeeya. Awood ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awood leh. Caruurtii ma maqlaan waalidiintooda, caruurtii salaada ma oogaan, oo runtii aad ba u adag tahay in caruurtii salaadii oogaan. Sidaas darteeda ha loo duceeyo ubadka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada markaas Ilaah u fududeeyo. Ilahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena iyo sadaqadeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Barnaamijka inta igala qayb gashay oo runtii ila daawanaysay, aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr. Sidoo kale saaxiibkii Cabdalla Dheere oo aan halkaani isagana aan thank you aan ka leeyahay, mahadsanid. Wararka habeenkan caawa, 3da bisha afraad 2023-ka, lana mid ah daqiiqada kadib, waa 4 daqiiqa kadib, 13-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maalinta berita ay noo noqon doontaa sanadka 1444-ta. Wararka Britain anigoo Saalim Dhoore ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.